Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ku baxay maleeshiya hubeysan oo qof beeraley ah ku dilay deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in maanta uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka xilli baaq loo diray shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulan u dhexeeya wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga haynana waxaa ugu dooroon Falastiiniyiin hubeysan oo dil ka geystay bartamaha caasimadda waddanka Yahuudda ee Tel Aviv.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waa Axad, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay 6da bisha 8aad ee Agosto 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Saakin waxaa idin waramaya Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, shalay waxaa dabli hubeysan ay qof beeraley ah ku dileen inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere oo ku baxay shaqaaqadii halkaas ka dhacday ayaa uga digay ciidanka deegaanka ka qayb qaadashada sii socoshada dhiiga ku daadanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudda ay leeyihiin. Waxaana uu ciidanka deegaanka u sheegay in haatan ay leeyihiin hal cadow oo ah Al-Shabaab, isla markaana aysan doonin kasii qayb qaadashada dagaal ahli ah oo halkaas ka dhaca. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalka ka codsaday in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglayaashii kasoo jeeday gobolka Shabeellada Dhexe ee shalay dilka bararka ah ka geystay xadka labada gobol waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Laga cabsan maayo cadow Soomaaliyeed oo adduunka gaal iyo islaan ay la diriri weysay aan bariiso qumina bariiso yah. In badan waxaan ka shaqayhayna nabadaan ka shaqaynayna, welina nabadda inaan ka shaqayno waa muhiim, waayo waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo cadowga annaga aan leenahay ayagoo ma laha. Ninkii aan wax ogeyn waxaa ogaado cadowga ayaga annaga aan leenahay ayaga ma laha. Hadda xaduudyada lagu dhow waa Ceelbaraf kow, annagaa qabana, wiil maa uga dhinta ayaga. Ceel Dheeraa ku xiga, annagaa qabana, ayaga wiil maa uga dhintay? Yaa Aade Baalaa ku xiga, wiil maa uga dhintay? Ceel Cali Axmedaa ku xiga, wiil maa uga dhintay? Intaas waxaa ku dhimanaya waxay niman iyo meel iyo loo qabta loo keenay. Hadday wax nooga dhinteenna annaga nooga dhinteen, haddaan wax ku dilnan annaga ku dilna, ayaga ta kale kuma gelin. Cadowgaas annagoo gaar noo yahay, cadowgaas annagoo gaar noo yahay. Inta ayna dulmihaayeen ay dhibaato nagu haayeenna kow iyo laba maahmo yaa moga inay maalin walba meeshaan waxaan ka raadinay nabad. Qof col raada ayaa arka wax wadla. Maanta waxaa markaatiya marka adduunkaa markaatiya dhiiggayni Waxaan rabnaa dhiiggayna inaan ku daaqno. Midna layska yeeli maayba. Qofku waxaa la rabaa dawlaa jirta, dawladda jirta waxaa la rabaa inay ka jawaabaan. Ninkii ninka dilay hadday iya noo soo qabtaan, geed noogu soo xiraan, ee ama disha ama daysana yidhaaheen falya tafadal. Hadday yar raadshaan oo la diriiray ay soo dilaana falya tafadal. Haddii ay duudka marsadaan, meeshay duudka ku gashadaan inaan ugu tegaynaa maalinkaas xatee Shabaab dhowri mayn. Warcad maano libinta aan hayno yaana laga dayn. Haddii la diriro inaan macnaha u malay maayo inaan macnaha ay naga adig yihiin ma filaayo. Yah, laakiin 100% waxaan ku xisaabtannaa waxa aan duugnay ee meesha hadda ay joogaan ay nagu dhibayaan ninka ku dhinta annagoo ahay, ayaga ma ahayn. Waxaa laga yaabaa in gacanta u haatiyo waayaan cadow. Yah, waxaa laga yaabaa gacanta in loo haatiyo waayo la leeyahay meesha col ha laga abuuro si aan u soo galno. Haddii la soo galo qof kale marbi Abgaal marbi xisaabta ku dara.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere oo gaaray deegaankii shalay dhimashada uu ka dhacay ee xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maleeshiya hubeysan qof shacab ahaa oo beeraley ay ku dileen. Dhinaca kalena faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Mustafa Cali ha inoo faahfaahiyo.
Qarax miinada oo waddada dhinaceeda la dhigay ayaa ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan hal qofood ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay qaraxaasi oo ka dhacay halka lagu magacaabo S Company oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxay sheegeen in qaraxa lala damacsanaa gaari ay leeyihiin ciidamada ammaanka oo halkaasi marayay. Hase haatee qarax ayaa dhacay markii gaariga uu gudbay, waxaana dad shacab ah oo uu khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi. Dhinaca kalena isla shalay qarax kale ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana sidoo kale markaasi dhawaaqaasi laga maqlay gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho. Hubka culculus ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay dibrid ay sameynayeen ciidamo tababar ku jiray, waxaana uu ka dhacay xero ciidan oo ku taalo nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi laamaha ammaanku ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay ridayeen. Sida caadiga ah toddobaadyadiiba mar ayaa qaraxyo waxay ka dhacaan amaba sidoo kale madaafiic gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona ciidamada ammaanku ay inta badan ay dadaal ay ku bixiyaan sidii markaasi looga hortagi lahaa weeraradaasi.
Mustafa uu mahadsan yahay. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u cilaamiyey in uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka Shabaab loogaga soo horjeedo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dalkan ka bilaabayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan carrada Galmudug uu si rasmi ah u bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaana waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan garabsiinta ciidanka xoogga dalka ee xilligan wejiga labaad ee dagaalka Shabaab la galayo.
Maanta dalkeenna waxaa si rasmi ah uga bilowday fayskii labaad ee lagu xoreynayay dalka. Waxaa si rasmi ah u bilowday, dadka Soomaaliyeed inay aad ii maqlaan baan rabaa, dalku dagaal buu ku jiraa. Phase one waa ogeyn, guulo waaweyn baa la gaadhay. Phase two maantuu bilowday. Waxaan rabaa marka in loo diyaar garoobo meel kastoo dadkeenu joogo, in dagaalkaas loo diyaar garoobo. Dagaalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya, wuxuuna maanta joogaa Galmudug. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in muddo kooban deegaanadaas lagaga soo afjari doono cadowga ku haray, si dowladdu ay ugu sii jeedsato Jubbaland iyo South West haddii Ilaahay idhaahdo, oo ayagana looga xoreeyo cadowga. Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan dadka maanta meesha fadhiya ee sharafta leh inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa.
In Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa inay dadka Soomaaliyeed xor ahaadaan oo diintooda xor ahaadaan oo Ilaahay si xora u caabudaan oo ay si xora u ganacsadaan oo ay si xora u socdaan oo si xora wax u bartaan, iyo inaysan u baran ee ay noqdaan dad ku nool cabsi iyo dulli iyo ihaano ku nool inay noqdaan la isku haya. Dagaalka noocaasi marka waa dagaal adiga ku khuseeya, ubadkaaga khuseeya, mustaqbalkiina khuseeya waaye. Maadaamuu sidaa yahay.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay bilaabitaanka wejiga labaad ee dagaalka oo dowladda ay ku dhawaaqday. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee aad dhegeystayaal maqlaysaan. Dibadda waxaa ugu waaweyn nin Falastiini ah oo hubeysanaya rasaas ku furay bartamaha magaalada Tel Aviv isaga oo dilay askari ilaala u ahaa Israel ka hor inta aanu booliiska toogan ninkaas, sida ay muujin markaasi mas-uuliyiintu sheegeen. Weerarkan ayaa yimid kadib markii dadka Yuhuudda ah ee deegaanka ay weerar qaadeen ama ay ku qaadeen daanta galbeed ee la haysto, ayna dileen hal qof oo Falastiini ah, taasi oo sii xoojisay qalalaasaha soo noqnoqday ee gobolka ka socday sanad iyo sidoo kale barkii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin ka tirsan waa isbitaalka Ichilov waxa ay sheegeen ama markaasi waxay ku sheegeen waardiyaha Tel Aviv ee la dilay inuu ahaa Chen Amin oo 42 sano jir ah. Booliiska ayaa ninka hubeysan magaciisa ku sheegay Kamaal Abubakar oo 27 sano jir ah, kana soo jeeda tuulo u dhow magaalada Jenin ee waqooyiga daanta galbeed ee waddanka Falastiin. Xerada qaxootiga ee Jenin bishii hore waxay ahayd goobtii uu ka dhacay weerarkii ugu weynaa ee Israa'iil ay ku qaado daanta galbeed muddo ku dhow 20 sano. 12 Falastiini ah oo ay ku jiraan ugu yaraan sideed dagaalyahan oo hal askari oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay dagaalka, kaas oo sidoo kale kumanaan qof ku qasbay inay ka cararaan guryahooda, waxaana markaasi burburay qeybo badan oo ka mid ah xerada. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in Amiir iyo sidoo kale sargaal kale ay ogaadeen Bakar oo ay rumaysan yihiin in uu markaasi u dhaqmayo si shakhsi ah, ayna soo markaasi dhawaadeen, balse Bakar ayaa markaas furay rasaas oo uu si xun u dhaawacay Amiin oo halkaas ku dhintay. Dabagal gaaban kadib, askari kormeere ah ayaa toogtay Bakar. Labada nin ee Amiir iyo sidoo kale Bakar ayaa markii dambe ku dhintay isbitaalka, sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka. Amiin ayaa markaasi guursaday, waxaana uu lahaa saddex gabdhood, sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka. Fiidiyow lagu faafiyey khadka internetka ee Bakar isaga oo wacad ku maraya in iska caabinta hubeysan ay tahay dariiqa keliya ee u furan qof walba oo Falastiini ah. Kooxaha Falastiiniyiinta ah ee Xamaas iyo sidoo kale Islamic Jihaad ayaa labaduba soo saaray bayaan ay ku ammaanayaan weerarkaas bahalnimada ahaa ee lagu qaaday Falastiiniyiinta ah, iyaguna ay markaasi kaga jawaabeen in ay dilaan qaar ka mid ah askartii Yuhuudda ee soo weerartay. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii xukunka laga tuuray ee dalka Niger ayaa soo diray fariin ku aadan shacabka waddankaasi. Hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Niger, Maxamed Bazoum, ayaa ka dalbaday Mareykanka iyo sidoo kale beesha caalamka oo dhan inay gacan ka geystaan soo celinta nidaamka dastuuriga kadib afgembigii toddobaadkii hore ka dhacay waddankaasi. Qoraal lagu qoray wargeyska Washington Post ayuu madaxweynaha waa madaxweyne Maxamed waxa uu sidoo kale ka digay in gobolka uu kusii dhici karo saameynta Ruushka iyadoo lasii marayo kooxda Wagner oo horey ugu shaqeynaysay dalalka dariska ah. Waxaa gabagabo ku dhow waqtiga kama dambaysta ah ee 7da maalmood ee madaxda Galbeedka Afrika ay siiyeen militariga Niger si ay dib ugu soo celiyaan madaxweynihii la afgembiyey, waxaana laga sugayaa go'aanada ay qaadan doonaan. Fiidnimadii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay, ururka ECOWAS ee uu hogaamiyo madaxweyne Bola ayaa dalka dariska la ah Niger waxa ay sheegeen in militariga uu haysto toddobaad uu ku soo celiyo nidaamka dastuuriga ah ama uu wajihi doono isticmaalka suurtagalka ah ee awood militari. Cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay hogaamiyaasha afgembiga sameeyey, waxaana la jaray korontadii ka imaan jirtay Nigeria, iyada oo xuduudaha la xiray, taas oo la macnaha in badeecadaha aanay imaan karin gudaha dalkaas, islamarkaana dalka oo aanan bad lahayn uu waayay jidad ay badeecooyinka usoo maraan. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaa saaka intaas kusoo gabagabeynayna. Yaasin Cali Axmed ayaa tibinta iyo diyaarinta lahaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Kiis xiga dib intaan kaga kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.